Musuq ansuubiyanuwa madaweynageen Koonfur Galbeed Abdiasiis Lafta Gareen taageernooy muujinooy meel walba rogtaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaalka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, guddoomiyeyaashii baarlamaanka ee hore, dadkii inta imaanayoo dhan guddoomiyaalka baarlamaanka waa ka tegayeen. Marka waxaa ii muuqata inaysan culays ku haynin oo aysan u tirsanayn oo cidda ay ku hartay annaguna ay tahay. Marka guddoomiyaalka hore ee baarlamaanka, golaha wasiirada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, beesha caalamka, shacabka inta ka soo qayb galay munaasabaddan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii munaasabaddan iyo farxaddan galabta aan inta isugu nimid oo shirkii muddada soo socday looga guungaaray loogana guul gaaray inaan maanta qayb ka ahaado, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muhiimadda shirkan iyo munaasabaddan waxay ahayd communiquegii uu noo akhriyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta. Waxa la soo maray waxay ahaayeen wax muddo dheer soo socday oo looga hadlayey mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii caadada ahayd isbeddelkii doorashadii la yaqaanay oo wakhtigeeda ku dhici jirtay say ku dhici lahayd. Shirar badan iyo talooyin badan iyo isu soo jiijiid badan iyo isu tanaasul badan kadib, waxaa Ilaahay nagu guuleeyey maanta wixii la soo maray waa la soo maray, maanta inaan gebagabadii iyo gunaanadkii aan joogno, adinka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo beesha caalamkana ay markhaati ka yihiin. Annagana nagala rabo heshiiskii aan galnay inuusan mar dambena dib u soo noqonin, sidii loogu heshiiyeyna uu u fula hadduu Ilaahay yidhaaho. Annaga haddaan nahay isteydyada, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo xukuumadda federaalkaba, si qalbi fiicnaan ah, wanaag ku jiro, soomaalinimo ku jiro, turitaan ku jiro, tanaasul ku jiro, ka warqab iyo uturis shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto, yaan waxaan u qaadanay mowqifkan hadda aan soo saarnay oo aan u arkaynay kan ugu habboon oo maanta dalka Soomaaliya uu doorasho ku geli karo, oo ahaa kii lagu soo heshiiyey sidii loo fulin lahaa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa oon dadka Soomaaliyeed oo dhan u ballan qaadaynaa heshiiskii inta aan ku gaarnay in sida uu yahay aan u fulin doono, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay qayb ka noqon doonaan, nin kasta oo Soomaali ahna uu heli doono cadaaladda iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo qof kasta uu ku qanci karo, kan la dooranayo iyo kan wax dooranayoba uu cadaalad iyo amniba uu heli doonaan ka shaqayn doonaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha federaalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay heshiiskan suuragelintiisa iyo isu keenistiisa. Inta ayaan u mahad celinayaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muwaadin dhiirano magicii ulule musuq ansuubiyanuwa madaweynageen Koonfur Galbeed Abdiasiis Lafta Gareen taageernooy muujinooy meel walba rogtaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweyneyaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, guddoomiyeyaashii baarlamaanka ee hore, dadkii inta imaanayoo dhan guddoomiyaalka baarlamaanka waa ka tegayeen. Marka waxaa ii muuqata inaysan culays ku haynin oo aysan u tirsanayn oo cidda ay ku hartay annaguna ay tahay. Marka guddoomiyaalka hore ee baarlamaanka, golaha wasiirada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, beesha caalamka, shacabka inta ka soo qaybgalay munaasabaddan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii munaasabaddan iyo farxaddan galabta aan inta isugu nimid oo shirkii muddada soo socday looga guungaaray loogana guul gaaray inaan maanta qayb ka ahaado, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muhiimadda shirkan iyo munaasabaddan waxay ahayd communiquegii uu noo akhriyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta. Waxa la soo maray waxay ahaayeen wax muddo dheer soo socday oo looga hadlayey mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii caadada ahayd isbeddelkii doorashadii la yaqaanay oo wakhtigeeda ku dhici jirtay say ku dhici lahayd. Shirar badan iyo talooyin badan iyo isu soo jiijiid badan iyo isu tanaasul badan kadib, waxaa Ilaahay nagu guuleeyey maanta wixii la soo maray waa la soo maray, maanta inaan gebagabadii iyo gunaanadkii aan joogno, adinka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo beesha caalamkana ay markhaati ka yihiin. Annagana nagala rabo heshiiskii aan galnay inuusan mar dambena dib u soo noqonin, sidii loogu heshiiyeyna uu u fula hadduu Ilaahay yidhaaho. Annaga haddaan nahay isteydyada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo xukuumadda federaalkaba, si qalbi fiicnaan ah, wanaag ku jiro, soomaalinimo ku jiro, turitaan ku jiro, tanaasul ku jiro, ka warqab iyo uturis shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto, yaan waxaan u qaadanay mowqifkan hadda aan soo saarnay oo aan u arkaynay kan ugu habboon oo maanta dalka Soomaaliya uu doorasho ku geli karo, oo ahaa kii lagu soo heshiiyey sidii loo fulin lahaa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa oon dadka Soomaaliyeed oo dhan u ballan qaadaynaa heshiiskii inta aan ku gaarnay in sida uu yahay aan u fulin doono, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay qayb ka noqon doonaan, nin kasta oo Soomaali ahna uu heli doono cadaaladda iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo qof kasta uu ku qanci karo, kan la dooranayo iyo kan wax dooranayoba uu cadaalad iyo amniba uu heli doonaan ka shaqayn doonaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha federaalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay heshiiskan suuragelintiisa iyo isu keenistiisa. Inta ayaan u mahad celinayaa. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.